Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada updatekan bartan soo gelino. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar. Comment ku dhiiglayaashiina waxaan leeyahay commentiga ha laydinka arko. Waayo haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo filinkii Habboonhaa, xalqadda 15aad, season 2 ayaan doonayaa oo wax badan fashilmeen inaan maanta si guud uga hadlo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ka hor intaanan ka hadlin filinka, asxaabta qaaliga qiimaha badan ee igu soo biirtay intii hore la joogtay dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Waryaadheen, soo dhawaada, soo farabata oo hee. Haddaba saaxiibayaal, filinkan waxaynu ognahay in ugu horeyntii Habboon hee la raadinayo qoyskeedii oo xataa la-aanna aan la helin Habboon qoyskeedii, balse laakiin qoyska Habboon oo astaamaheedii leh aynu inagu halkaa ka aragno. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu ognahay in Habboon hee Jamaal uu weli raadinayo oo uu jecel yahay. Xalqadanna koolkii waabay ka qabatay. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jira hee agtaro badan oo Habboon hee jecel, sida Subeer oo kale oo Habboon jecel, Axmed oo kale oo Habboon jeclaa, laakiin xalqadan walaalnimo u muujinaya iyo qadarin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa filinka xalqada 15aad inaan hee mid mid isku dul istaago. Horeynta waxaa xalqada ku kulmaya Subeer iyo Xamdi oo Doctores Xamdiya. Doctores Xamdi waxay jeceshahay Jamaal ama ay doonaysaa inay hee guursato ama ay jacayl dhaba u qabtaa Jamaal, waayo Jamaal hooyadii markay jabtayna jaaniskii ayay ka faa'iideysanaysay oo waxay doonaysaa Jamaal hooyadii inay isjeclaysiiso si hee ay Jamaal u hesho. Waay Subeerna danta uu leeyahay wax kale maaha, waxa uu doonayaa inuu Habboon helo oo Jamaalna Xamdi guursado oo sidaasi uu Habboon jaanis ugu helo uu ku guursado markaa. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale waxa xalqadan ugu muhiimsanaa wiilkii Jacfar ahaa ayaa waxa uu aabihii weydiiyey: "Aabbo, hee hooyaday hee see ku kala tagteen, balse seenu Habboon ku weyne?" Waxa uu sheegay kala tegeen qaxii dhacay, islamarkaasina qaxaasi Habboon lagu waayey oo Habboon uu markaas soo helayo Oday Ducaale oo Habboon uu saa ku waayey, hooyadiina ay gabadhiisan imaku ay ku kala tegeen darteed. Waay sidoo kale saaxiibayaal, waxaa xalqadaa ku jirta Habboon oo uu Oday Ducaale la raadinayo qoyskeedii, iyada oo hee oo xitaa u tageen dadka wadada maraya ay weydiinayaan: "Hee, miyaad halkan ay ahayd? Sidaa miyay ahaan jirtay halkani?" Oo ay dadka weydiinayaan: "Hee, inan la waayey oo berigaa la waayey wax raadinaya miyaad aragtay?" Saaxiibayaal, Axmed iyo Hibo ayaa sidoo kale hooyadood u sheegay arrinta dhabtaa ee Habboon. Hooyadoodna waxay ku falcelisay: "Waar aniga ma waxaad ii haysataan qof bilaa damiira? Waaba alxamdulilaah haddii aanan inantaayar dembi ka gelin oo aanan guriga ka eryin hee anigoon ogeyn sababta ay guriga u joogto." Waaryaadheen, waa laysu soo galay. Waxay moodayeen markii hore hee inay hee ay gabadhaasi diideyso oo ay odhanayso inanteer guriga iga saara ee reerkeeda raadinaysa. Sidoo kale saaxiibayaal, xalqadan waxaa ku jirta Oday Ducaale iyo Habboon oo isu wareysanaya, islamarkaana makhaayad hee wada fadhiya oo hee ay Habboon leedahay: "Aabbo, aabbo waan haystaa, balse laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado hee dadkii i dhalayun." Waay Xamdi waxay u timi hooyo hee Amran oo waxay ka samaysanaysaa sambaati saynu u naqaano ama weji ayay ka samaysanaysaa, maadaama ay doonayso inankeeda inay hee maruun gacanta ku dhigto. Faamilkii Axmed iyo Habboon iyo hooyadood waxay si fiican oo aan inaba caadi ahayn u soo dhoweeyeen Habboon saddexdooduba, iyagoo u muujiyey garab aan inaba caadi ahayn oo hee ku yidhaahday ugu dambeyntii: "Hee, annagu xitaa waanu kula raadinaynaa, meel kasta oo aynu qoyskaagii ka heli karnana hee waynu gelaynaa." Haddaba saaxiibayaal, qoyskaasi waxay u ballan qaadeen ilaa inta ay helayso faamilkeedii saxdahaa inay iyagu yihiin faamilkoodii oo ay la noolaanayso Oo ay garbaheeda taagan yihiin oo ay mar walba waxay u baahato sidii hooyadeed u siin jirtay iyo aabaheed u siin jireen si ka fiican ay u siinayaan oo ay garabkeeda yihiin mar kasta. Habboonna way ku faraxday arrintaa. Haddaba ugu dambeyntii Habboon waxaa soo garaacay Jamaal, waxaana ku celceliyey: "Habboon xabiibi, ila hadal. Habboon xabiibi, ila hadal." Waxay dhegaysataba Habboon la hadashay oo dhegta siisay, balse laakiin cabaar in yar markay wada hadleen, Habboon waxay kusoo gebagabaysay isaga oo leh: "Habboon, waxaan doonayaa wax kasta inaan kaa dhaadhiciyo inaanan anigu khalad kaa gelin." Warya ninkii Jamaal isagoo saa u calacalaya ayaa Habboon waxay kusoo gebagabaysay: "Jamaal, anaa kusoo garaacaya." Callkiina halkaasi ay ku jartay, xalqadaasina bartaasi ay kusoo gabagabowday. Haddaba xalqadan waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye in aynu ogaanay faamilka Habboon oo uu cad yahay maanta faamilka Habboon, balse laakiin weli laga meermeerayo in la helo. Ugu dambeyntiina Habboon iyo Jamaal ayaa callkii ay soo wada galeen ku wada hadlay oo halkaa ka wada hadlayay arrimahooda. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ma doonaya inaan ku dheeraado. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.